Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ka yar 24 saac ayuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxaana ku socda buuq aada u xoogan oo dhinaca siyaasadda ah. Hal qalad in uu galay ayaa laysla qiray Farmaajo markii uu kasoo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, arrintaasi oo si weyn ay uga dhiidhiyeen dadka dowladda Soomaaliya taageersan. Laba arrinna waxay muujinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya dabar siyaasadeed uu ku xiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 2da bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, sida xogaha la helayo ay tilmaamayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey istaraatiijiyado mucaarad kastoo isaga ka hor yimaada uu kula tacaalayo, xilli madaxweynaha Soomaaliya safaradiisa xargaha ay goosteen, xukuumaddiina lagu eedeynayo inuu curyaamiyey. Ayaa haddana shalay waxaa magaalada Muqdisho ka soo degay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo 5 sano 3 bilood 15 casho ayuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaana inta uu dalka joogay dhacay waxyaabo wanaagsan iyo waxyaabo dadku ay ku tilmaameen inay tahay waxyaabo laga yaqyaqsoodo marka siyaasadda la eego. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ugu soo laabashadiisa dalka xasaasiyad gaar ayay ku abuurtay taageerayaasha dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladda Soomaaliyaba. Waxaa la qorsheynayay in banaanbax ka dhana isaga laga diyaariyo magaalada Muqdisho, laakiin waa uu fashilmay. Haddaba Farmaajo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxaa la qiray hal qalad oo keliya inuu ku dhacay, halka madaxweynaha Soomaaliya la ogaaday laba arrin oo dabar siyaasadeed ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sii diyaariyey inta uusan dalka imaanin. Ko, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinta ay sida weyn u bombooninayaan taageerayaasha Damul Jadiid waxay tahay, daawadayaal, in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meeshii shirka jaraa'id uu ku qabanayay ee muuqaalka looga duubay sawirkiisa oo gadaal ku dhegan hoos loogu qoray "The President of Somalia", madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu qoray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka arrintan dad badana qayladhaan ka keenay. Farmaajo xilligan inuusan ahayn madaxweynaha Soomaaliya cunuga xali dhasha wuu ogyahay, taasi dood kama taagna. Laakiin arrinta ay doodda ka taagan tahay, daawada, waxay tahay in la leeyahay waa la siyaasadeeyey arrinta. Farmaajo qoradii brotocoolka u qaabilsaneed, ilaan Farmaajo waxaan isaga ma diyaarin. Qofka madaxda ahna dad ayaa u qaabilsan dhinaca graphic-ga, dadaa waxay u qaabilsan yihiin dhinaca baabuurta, dhinaca ammaanka dadaa u qaabilsan, dhinaca social media dadaa u qaabilsan. Marka waxaa la leeyahay kooxdii u diyaarinaysay Farmaajo meeshii shirka jaraa'id uu ku qaban lahaa ee sawirkaas iyo qoraalada soo daawacay ayaa qaladkaas uu ka dhacay ee Farmaajo looma saarin karo, sababtoo ah meesha waxaa ku qoran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajona waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, qof kasta wuu ogyahay. Marka taageerayaasha Damul Jadiid, daawadayaal, arrintaasi aad bay uga gubteen. Waxay yidhaahdeen Farmaajo weli wuxuu isku maleeyaa inuu yahay nin aaminsan inuu madaxweyne ka yahay Soomaaliya. Marka waxay leeyihiin Farmaajo waa nin majnuun ah, nin maskaxdiisa joogta ma aha, waa nin waalan. Sidaa daraaddeed ninkan waxba yaan lagu darsanin, wax uu soo kordhin karana ma laha. Haddaba iyadoo Farmaajo arrintaas lagu haysto ayaa Farmaajo gurigiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq aada u xoogan. Siyaasiyiin badan ayaa tegaya oo dowladda Soomaaliya dhaliilsan, kuwaasi oo dhammaantood doonaya inay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu hogaanka u ahayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa saameyntiisa laga dareemay magaalada Muqdisho, waxaana laga cabsi qabaa in marka uu ka hadlo baarlamaanka xiisad xooggan uu abuuro, isaga oo diidan dastuurka iyo qaabka loo bedelayo, islamarkaana haddii si kale loo fiiriyo Farmaajo diidan in awoodda beesha Daarood ee dhinaca hogaanka dalka, maadaama isbeddel uu ku imaan doono, uu diidan yahay in meesha laga saaro. Horeyna haddii aad u aragtay oo siyaasadda aad taqaano, Farmaajo page-kiisa ayuu kusoo qoray in isbeddel ku yimaada iyadoo aan la wada tashan hogaanka sare ee dalka dhibaato xoogan ay dalkan u horseedeyso. Haddaba daawadayaal, laba arrin ayuu ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dabar siyaasadeed u noqon karta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Tan koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud markii xafiiska uu yimid wuxuu ugu yimaaday saaxiibo daacad u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka shaqaynayay in dib loo doorto, oo ka shaqaynayay Farmaajo mucaaradkii kasoo horjeeday ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyey iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag badan ay ku jireen in boqnaha la jaro oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 20 sano dalkan uu xukumo ugu yaraan. Raggaasi maamul goboleedyada daacadda u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ahaa Hirshabeelle, Iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dabcan waa tii Jubbaland iyo Puntland ay kasoo horjeedeen oo iskaashi ay lahaayeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimaaday, daawade, natiijada maanta soo baxday ayaan kuu sheegaya meesha uu kasoo bilaabay. Wuxuu sameeyey, madaxda maamul goboleedyada dhan wuu u tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu u sheegay inuusan weerar kusoo ahayn oo weerar uu ku yahay Al-Shabaab. Laba sharuud oo keliya ayuu ku xiray: in dagaalka Shabaab ay taageeraan oo ay kala shaqeeyaan, inkastoo madaxda qaar weli ay arrintaasi madaxa ka luxanayaan, iyo in muddo kororsi uu siinayo madaxda maamul goboleedyada dhan. Madaxda maamul goboleedyada doorashadoodana hal mar ay wada dhici doonto ama maalmo isku xiga ay dhici doonto. Soomaalidu waa dad xil jecel. Madaxda maamul goboleedyada way qaboobeen, waxay yidhaahdeen: "Xasan Sheekh Maxamuudo, wax allaala waxaa doonta sameey, annaga qof adiga mucaarad ku ahna kuuma soo raacayno, qof adiga kaa soo horjeedana lama safanayno, xitaa sawir lama galayno. Haddaa xilkeena noo daysay, annagana kaaga waan kuu daynay." Waa wax qurxoon waa, inkastoo Puntland ay ka maqnayd kulamadaas. Marka xaaladda halkaas ay marayso, madaxdii daacadda u ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way isrogeen, waxayna isku rogeen Damul Jadiid, sababtoo ah dantooda waxay ku dhex jirtaa inay iyagu xafiiska joogaan, ama doorashadooda ha hagaajistaan oo dib ha loo soo doorto ama waddo kale ha maraan. Marka madaxdii maamul goboleedyada saaxiibka la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta kuma soo dhiiran karaan Farmaajo inay u yimaadaan, ay sawir la galaan, muuqaal iskala duubaan, la sheekeystaan, Farmaajo taageeraan, maku dhacaan. Bal u fiirso waxaan ku leeyahay, madaxda maamul goboleedyada oo ka hadlaya dastuurka Soomaaliya bedelkiisa ma aragta hal madaxweyne maamul goboleed, Puntland marka laga reebo, hal madaxweyne maamul goboleed oo dastuurka Soomaaliya iyo bedelkiisa walaac ka muujinaya ama soo dhaweynaya xataa ma aragta? Way ka aamusan yihiin. Hal madaxweyne maamul goboleed oo Etoobiya kasoo horjeeda ama taageeraya ma aragta? Ma jirto. Markii 8-da Janaayo Saciid Cabdulaahi Deni la doortay ee haddana caleemasaarka loo sameynayey, Qoorqooraa hadlay oo wuxuu yidhi: "Annaga dowladda Soomaaliya la safarnahay." Waan iswada gaabiyeen. Waa tii Lafta Gareen uu yidhaahday: "Albaabkay ii fadhiyaan Etoobiyaan, aniga meel kale ma jirnaba." Marka muhiimadda hadalkan wuxuu yahay, madaxda maamul goboleedyadii saaxiibka la ahaa Farmaajo dhinac ayay Damul Jadiid u dhigtay, xilkaas ayaa lagu qanciyey. Midda labaad waxay tahay, Farmaajo ma aadi karo Puntland, sababtoo ah Siciid Deni ayaa dib loo doortay oo ay horey isku hayeen. Farmaajo Kismaayo ma aadi karo oo gaboodfallo inuu geysto ayuu ku eedeysan yahay, Axmed Madoobe ayaa weli fadhiya. Farmaajo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna waa laga soo xiray oo diblomaasiyadaasi horey waxaa u adeegsaday madaxweynaha Soomaaliya. Marka madaxweynaha Soomaaliya ee horey usoo maamulay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu awood u yeelanayaa inuu tago baarlamaanka, inuu khudbad ka jeediyo, inuu dastuurka ka hadlo. Kolley waa hal cod asaga, in uu bayaaniyo dastuurkaasi haddii la bedelo dhibka ka imaan doona. Laakiin Farmaajo saaxiibo siyaasadeed oo miisaan leh inuu heli doonin ayay dadku u badinayaan, inkastoo ay jiraan dad badan oo shacaba oo taageersan, haddana dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo dad kooban ayaa gacanta ku haya Soomaaliya. Marka taasna, daawada, waxay ku tusaysaa in dowladda Soomaaliya ay ka fekertay Farmaajo oo keligiis maaha, cid kasta oo mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud in awooddooda hoos loo dhigo. Bes lama weeraraayo, lama qarxinaayo, diyaarad looma diidaayo, aflagaado looma marinayo baraha bulshada. Waxaa la sameynaya qofka awooddiisa hoos loo dhigaya. Taas marka waxay ku tusaysaa sida muuqata in dowladda Soomaaliya ay ka fakertay cid kasta oo mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal diblomaasiyadeed lala galo, kooxihii uu isku haleynayo un hoos loo dhigo. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dad badan oo dowladda Soomaaliya horey u taageersanaa oo Farmaajo xilligiisii taageersanaa inay ka gaabsadeen inay horey kasoo qoraan imaanshiyaha Farmaajo. Cali Cabdi Wardheer Caliyeer ayaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Sidii la rabay ugama uusan hadlin, isagoo game wiilkiisa la ciyaaraya ayuuba issoo dhigayba. Marka waxaa la leeyahay, maadaama ninkan laga eriyey Nabad iyo Nolol, wuu caraysan yahay, isaguna wuxuu tusayaa inuu awood leeyahay, Ilaah baa awood lehe, oo social mediaha uu ku dhaqaajin karo. Si kastoo ay noqoto, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyinka uu qaadi doono maalmahana soo aadan ayaa la arki doonaa. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.